Wafdigan uu horkacayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankaas oo looga hadlayay qodobo dhowr ah ayaa markuu soo dhammaaday waxay saxaafadda ula hadleen si wada jira.
Marka wakiilka ogaga guud runtii madin koraytowsanin koyo inta koyo runtii hambalyeeyana waynan rajeeyana arrimo Soomaaliya inuu isku guuleysada walayro dhamuusa dhammaystira. Runtii eedeeda aan ka mahadnagaan isuna arrimo dhammaantii ku hadalnay, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dib u dhiska, arrimahaas dhammaantii oo iska afgorani meelfaylan waa runtii wala ka dhigni. Dadaalka UN ka wadoona runtii eedaan ka mahadnagaana. Wakiilsha inta rooga xafiiskan oona safaylan la shaqeeyahay xafiiska inta ka furan aan mahadnagaana. Hortiis aan ka mahadnaga runtii dadka inta rooga oo UN ka inta roogaan eedan la shaqeeyo hayaan oona si furan aan wada shaqeeyo hayana. Sidoo kale AMISOM naftiya way shaqeeyo hayaan, si furan iyana la shaqeeyo hayaan, dadaal badan dalka ku wadaan. Marka runtii eedeedaan ka mahadnagaana kooyowkiyo nin kooyan si hanin booqdeen arrin way ka wada hadalnayna safaylaan isla gorani waana salaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Traveling to all the regions to properly understand their concerns, and we do that in this state with two issues which form the backdrop to our meeting. One is the sad deterioration of relations between the federal states and the central government and the federal government, and secondly, in the light of the upcoming election.
It was good meeting President Sheikh Sharif Hassan. It's not the first time. He has been very open and thorough in his approach, in his analysis of what is happening. And this is important for us to help us understand better what is happening and help us to find the best way to help the people of Somalia.
Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankaas oo saxaafadda ay dibajoog ka ahayd ayuu markuu soo dhammaaday waxay mar kale si wadajir ula hadleen saxaafadda.
Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxay u badnaayeen oo keliya inaan faahfaahin warbixin ka siino waxyaabihii noo qabsoomay ku aadan dhanka doorashooyinka inagu soo fooda leh bisha November 17-keeda, waxyaabihii noo qabsoomay, meeshay wax noo marayaan iyo howlaha soo socda siday. Marka warbixinteena iyo booqashada ay noogu yimaadeen waxay ahayn wax ku saabsan arrimahaas doorashooyinka. Runtii waxyaabihii ay su'aalihii ayna weydiiyeen jawaabahooda ayaanu siinay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waa inta badan kulli waxay ku soo dhammaadeen si afgarad leh. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad gaara inaan oga jeediyo booqashadan inayna soo booqdeen.
I don't have much to add to the remarks of the AU SRCC, except to say that we wanted and needed to be reassured that the elections will be credible. You will appreciate the elections in the Southwest State will be the first of the elections in the many to follow, of the many to follow, and in that sense will be setting the standard. It's also clear that the elections will be contested and hotly contested, and for that reason it's very important that the outcome should be accepted by those who participate. So we were reassured to hear from the Speaker in regard to the detailed arrangements which will govern the election, and we wish Southwest all the best in holding those elections. Thank you.
Maxmed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.